Maanta anigu aada baan u faraxsanahay. Sababta farxadda dheeraadka ay gelinaysaa waxa weeyana waxaan laydiin qabtay ee halkan maanta laydinka hirgeliyey baan garanayaa faa'iidada uu leeyahay, si ka duwan sida dhammaan mas-uuliyiinta halkan taagan oo dhan, sababtoo ah sidan oo kale baanu u soo qabannay oo uga faa'iidaysanay, dabadeedna ganacsi aan uga abuurana oo heer uga gaadhnay inaanu production ka soo saarno aan xaddi lahayn. Waxaan xasuustaa markaan gobolka imi, waxaan u wada yeedhay ama aan waraaqo u wada diray hay-adihii gobolka ka shaqaynayay oo dhan. Waxaan mashaariicdii socotay baan dhammaan wada monitoring gareeyey oo aan, maxaan ku idhahdaa, documentationkoodii dalbaday. Waxaan si gaara ugala soo baxay mashruucan livelihoodka ee hay-adda FAO wadatay. Waxaanu ka wada hadalnay local NGO-gii markaa gacanta ku hayay. Waxaanu u gudubnay FAO. Ilaa maalintaa waxaanu yeelanay ilaa afar saddex kulan intaan hubo madaxda u sarreysa ee mashruucan, oo ay, maxaan ku idhaahdaa, laba jeer oo ka mid a gabadha mashruuca mas-uulka ka ahee Jane la yidhaahda aanu wada fadhiisanay. Dardargelintaa waxaanu kaga shaqaynaynay mashiinadan in la keeno, in mashiinadan la keeno oo productionku hore usoo bilaabmo oo dadku wax la soo baxaan. Ilaahay baa noo suuro geliyo, maanta wayna hor yaallaa. Anigu ka guddoomiye ahaan shirkad ganacsi baan leeyahay oo calafka xoolaha soo saarta. Waxaa xusid mudan 2019-kii 20-kii FAO lafteeda mashaariicda waxay ka waday Oodweyne iyo Boorame. Ballaadhinta mashruucan laftiisa qeyb baanu kala ahayn oo waxaanu soo bandhignay 183 tan oo aanu hal maalin ku diyaarinay, aanu ku diyaarinay, maxaan ku idhahdaa, bil gudaheed, 183 tan oo calafka xoola ah oo aanu ka samaynay geedka garanwaaga la idhaahdo ee aragteen ee dadka khaatiyaanka ay ka joogeen. Ma aha garanwaaga dheemaalkii caleentiisa, weliba waxaanu shiidnay dheemaalkiisa. Dhaameelka garanwaaga waxaanu ku shiidnay mashiinadan. Waanu ridiqnay wheat bran ama qamandi buushaha ka soo hadha, sida qofba u yaqaano, baa lagu daray specificationkana. Mashiino nooca biraanu soo qaadano, soo iibsanay, 183 tan baan ku soo saarnay bil gudaheed. Waa nalaga rarto, waa nalaga iibsaday, abaartii baa looga faa'iidaystay. Ilaa maanta meheraddii way furanta. Waxaa u dambeysay iminka bishii dhoweyd laga raray 176 tan baa laga raray. Labadii biloodbana mar baa iminka laga raraa. Mashiinada aan ku bilaabay mashruucan, mashiinadan maanta idin hor yaallaa aada bay uga yaryaraayeen. Iminka kani wuu ii yaallaa, anigu Kenyaan ka keenay, waxaan ka keenay meesha la idhaahdo Itoobiyaan ka keenay. Annaga FAO nama siinayno, may ahayn business sector, looma qaybinayn, laakiin community-ga loo qaybinayay. Maadaama anaan anagu bilaash ku helayn, waxaan idin hor yaallaa dalal fogfog baanu ka keennay. Anagu dalal fogfog baan export nalagu soo diray, nalaga cashuuray. Waxaa xusid mudan oo aada u xiisa laho aan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan, xilliga wax soo saarka intaa leeg aan sameynayey markaan shirkad ahaan aniga iyo kambaniga waxaa wada leh ninaan walaalnoo Cabdirasaaq Siciid Ayaalo la idhaahdo, markaanu sameyneynay mashruuca, abaartii baa baxday. Mashiinadani inta badan involve waxay ku yihiin, maxaan ku idhaahdaa, cawska ama waxyaabahan qallalan bay shiidayaan. Geelal Hargeysa lagu haystaa jira oo aanu barnay oo calafka dheeli nooga qaata, dheeli u iibsada. Waxaa loo baahday mashiino cawskii oo qoyan shiidaya. Waxaa xusid mudan ilaa Ingiriiska inaanu soconay inaan mashiinadana ka keeno oo iminka noo yaalaan oo ku shaqeeyaan, kii qalalnaa shiidaya iyo kii, maxaan ku idhaahdaa, qoyanaa shiidayaba.
Ganacsi ka wanaagsan oo aan competition lahayn oo aanu keli ku nahay baanu uga shaqaysanaa. Waa nafteedaan uga shaqaysanaa. Hargeysay warshada ku taallaa, way shaqaysaa. Insha Allah bismillaahi kariim, waan rajaynaynaa inaynu halkana ka aasaasno tii iyo mid ka weyn. Laba faa'iidaa ku jira. Mar naftaadaa faa'iideysaa, oo iminka guddoomiyihii degmadu wuxuu yidhi Laanqaciye haydhmaankeedii wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa shidaalkii iyo maadaama ay maxaanku idhahdaa dadkani aanay iska bixin karayn iyo solar. Runtii waa weli fahan la-aan baa ka haysa mashruucan. Kani isagaa lacag kuu soo saaraya. Jabka yar ee bahalka ee aada samayso waxaa kaa iibsanaya neefkaa gaajaysan baa loo iibinayaa. Inaad iibiso adigu dhaqaalahaagii kor u qaadaa lagaa doonaya. Hay-adaha kaa iibsanaya, tenders baa imanaya. Waxa keliya aad u baahan tahay, anigu waan garanaya maanta waxaad u baahan tahay, fowna waa u sheegaya, waana kala hadlay mashaariic, maxaan ku ihahdaa, madaxda hay-adda. Waxay u baahan yihiin marketingkii wey. Marketingkii intaa uu soo saaray, labadaa kiishuu soo saaray, saaka la boodi lahaa ee qaadan lahaa, iibsan lahaa, ee suuqgeyntii buu u baahan yahay. Sababtoo ah community baanu anaguba ka iibsanaynay sidaas oo kale, marketing baanu u sameynaynay. Intanoo kalea tuulo laga dhisayey. Marka intanoo kale tuulo laga dhiso, tuuladii ay wixii soo saarato, annagoo wixii doonaynay, ilaa waxaanu calaf baanu samaynaa soo ma, oo waxbaanu isku dardarnaa annagu si aanu nutrition ahaan xooluhu aanay, maxaanku irahdaa, caws keliyana uma baahna, waxay u baahan yihiin in wax la isugu dardaro, loo qaybiyo nafaqada. Saa laajigeed ciddii kaa iibsan lahayd baad u baahan tahay. Intan subaxe labada kiishii halkaa yaalla saaka lacagtoodii kuu dhiibi lahayd. Wax kale oo u baahan tahay oo maxaanku idhaahdaa aada ka warwareysaa ma jiro. Tan iyadaa lacaga. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa farxadii ah aniga gaar ahaan projectgan inuu si sustainable usii socdo. Buuq badan baa lagu kiciyey projectga. In goobaha la doortaa way iga horreysay, guddoomiyaha degmada iyo barasaabkii iga horreeyey baa qorsheeyey oo dhismayaashan meelaha laga dhisay qorsheeyey, laakiin inta badan inay technicality u socoto awood badan baan saarnay. Maanu odhan karayn de Sanaag oo dhan baa maanta laga yaabaa markay clipkeenan daawadaan inay soo dalbadaan. Insha Allah bismillaahi kariim, taana fo waanu sheegno, waxaan ka sugaynaa isla iyo projectgan intaanu dhammaan inaan extensionkiisii haddii Ilaahay idmo helno. Sidoo kale waxaa halkan messageka aan ka diraynaa uu yahay ee aan bulshada u diraynaa ee international NGOska u diraynaa, waxaa naloo qabanayaa emergency waxba ma sheego, qof yaroo gunno yar la siiyaana waxba ma sheego. Mashaariicda gobolka u baahan yahay waa kuwa developmentka, waa kuwa horumarka, waa kuwa livelihoodka taabanaya. Number one kuwaa maanta ka mida wax weyn bay qabanaysaa. Ilmaha ilmihiisa iska sii dhexli doona. Waxay noqon doontaa reer Laanqiciyo oo dhami. Ha ka fakerinina balkan halkan hortiina yaalla. Geedkaa iminka markaynu Ceerigaabo iyo inta u dhaxaysa aynu sii marno, ugu yaraan gure intee leeg baa ku yaalla? Intee in leeg ku yaalla guraha? Haddaa halkan gelisaan, halkanuu ka soo baxaya isagoo duqada. Biyo yar baa loogu laaqayaa. Haddaad xataa wax yar ugu daadiso oo geeduhu ay xooluhu ku macaansadaan, sidaasuu ku cunaya. Neefkiina wuu kugu filan yahay, sacabkaasaa ugu filan neefkii. Anigu guddoomiye ahaan 10-ka goobood inta aan kala shaqaynaya, intaa noo soo kordhinaysaan, waxaan idinka caawinayaa spare partkeeda. Wixii ay spare partka u baahataan, hadday dhinaca badhadaha tahay, hadday dhinaca badhadaha tahay iyo hadday dhinaca aqoonta tahayba, waa idinka caawinaynaa, waana idinla berber taaganahay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqaynaa dhammaanteenna. Waana farxad gelinaysaa maanta riyadayadii baa noo rumowday oo aanu aada iyo aada ugu faraxsannahay.